Waxaan rabaa insha Allahu tacaala walaalahaas bacdal mahadcelin inaan fariin u diro dadka muslimiinta ah guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan dadka reer Xaaji ee u dhashay deegaamadan aan hadda aanu ku sugannahay. Walaalayaal, waxaa la haystaa waa dadkiinnii, waa dalkiinnii. Waxa lagu haysta waa diintoodii, waa sharafkoodii, waa cirdigoodii iyo karaamadoodii. Ma lagu haysto xadgudub iyo dhibaato ay geysteen. Waxaa lagu haystaa jiritaankoodii iyo ummadnimadoodii iyo islaamnimadooda lagu haystaa. Waxaa lagu haystaa maxaa u tawxiidaysaa, maxaad islaam u noqotay. Waxaa lagu haystaa maxaad u nooshahay, maxaad u dhaqantay. Waxaan rabnaa dadka walaalaha muslimiintana dhegaysanaya debad iyo daafo iyo daaqil dunida meel kastay ka joogaan inay ka dhiidhiyaan dhibaatada dadka soo duulay ee cawaanta ah ee runtii waxyaabaha ay geysteen aan la sheegin dunida, taariikhda dunida meel lagu qoray wax noocaasa. Maxaa yeelay ceel biyood oo xilli abaaraysan ku aadan oo kulaylahaas aad ogtihiin iyo abaarahaas ku jira, qof gunkata ka jaray uguna tala galay inaan la noolaan, waxaad dareemi kartaan waxa uu ka fekerayo. Diin islaamna ma ahan, mid haddaan ilaahayba laga wankarishtana ma ahan, wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Waxaannu leenahay walaalahaas, dadka waxa lagu haystaa waa ha noolaanina, waxaa lagu haystaa jiritaankooda. Dadkaani ma ahan diin raadis, ma ahan dad kale, waa duufaan loogu talagalay dalka iyo dadka deegaamada in lagu xaalufiyo. Dadkaana la rabo in isirkoodii, abkoodii, magacoodaba lagu tirtiro. Insha Allahu tacaala ma tirtiri doontaan. Waxaan rabaa inaan fariin u diro khawaarijta Al-Shabaab. Waad soo duusheen, dhib baad geysateen, deegaanno badan baana dhib ka geysateen. Insha Allahu tacaalaa waxaannu idinku ciqaabi doonnaa gacmaha yaga, hubka Ilaahayna siiyey baan idinku ciqaabi doonnaa. Waxaan rabaa inaan fariin u diro kuwa jecel inaysi soo dhiibaan ee aan ognahay markii dagaalka la soo qaaday in ul dabada looga waday ee la soo kaxaynayey. Waxaan fariintan u diraya ay tahay: isi soo dhiiba, naftiinna iyo maalkiinna waxa aad sidaanna waa laydin ammaan gelinayaa. Haddaan Ilaahayba laga waayin wax dhibaataa laydima gelinayo. Waxaan ognahay in qasab lagu wado intooda badan ayna ku qaraabanayaan dad dana gooniya leh, ulna dabada looga wado. Isi soo dhiiba, isi soo dhiiba. Walaalaha kale muslimiinta ah ee dagaalka ku jiraan waxaan ugu baaqayaa naftooda iyo maalkoodu waa idiin bannaan yahay intay xabadda ku jiraan. Marka isi soo dhiibaan oo dimadiinna uu soo galana, naftiisa iyo maalkiisa inaad beri yeeshaa la rabaa oo aad gacan ammaana ku soo sugtaan insha Allahu tacaala. Hubkoodaa noo huba, maalkoodaa noo maala, dhiiggoodaa noo bannaan. Meel aan uga haraynaa dunida ma jirto insha Allahu tacaala. Ilaa aan dalka Soomaaliya ka sifayno ma ka hari doonno, ma noqon doono halganka iyagu baxdo oo keliya insha Allahu tacaala iyo deegaamada hoos yimaada reer Galmudug ma noqon doone, waa socon doonnaa. Muslimiinta kaleete ee walaalaha ah ee dunida daafeeda ku suganna waxaan leeyahay nimankaani waa jilacsan yihiin, waana liitaan, wakhtigoodiina wuu dhammaaday. Ka faa'iidaysta, yaysan idinku reeban maalmaha yar ee dunida ugu hartay sii joogaan inay idinsii dhibaateeyaan. Waxa weye waxa wax lagu dhibaataynayaa waa gaari yar oo ordaya afar wiil saaran tahay. Ka faa'iidaysta, ka dagaalama, dalkiinna iyo dadkiinnan ha u oggolaanina insha Allahu tacaala. Waxaana weeye jabka iyo haziimada iyo argagax iyo dhibaataduna iyagu ku dambayn doonaa insha Allahu tacala. Guusha iyo faraxa iyo suruurkuna muslimiintu u dambayn doonaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.